Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhawaada warka subaxa idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku nool deegaanka Biyacad waa markaasi Ceel Cadde oo gobolka Hiiraan oo sheegay inuu saameyn ku yeeshay cudur dhowaan halkaas ka dilaacay oo baabi'inaya xoolaha. Bangiga Adduunka oo markaasi sheegay inuu taageero hor leh siinayo Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo dib u soo celinaysa qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ciidamada badda ee maamulka Puntland oo qabtay markab si sharci darro ah ka soo galay biyaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan TPLF oo sheegtay inay soo rideen diyaarada ay leeyihiin milatariga waddanka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa tahay dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaan qodobadii ugu door karoonaa warkaas subaxa warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan oo 24-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021-ka, subaxnimo Khamiis ah. Aynu ku bilownay dadka deegaanka Ceelcadde ayaa waxa ay sheegeen inuu saameyn ku yeeshay cudur markaasi baabi'inaya xoolaha, gaar ahaan geela. Cabdi Axmed Xuseen ayaa eegaya warbixintan.
Xoolo-dhaqatada ku nool deegaanka Ceelcadde oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in xanuun daran uu ku hayo geela, kaasi oo neefka uu ku dhaco si degdeg u dhimanayo. Xoolo-dhaqatadu waxay sheegeen neefka geela ah uu sanka iyo afka uu dhiig ka soo daynayo, intaasi kadibna maalmo gudahood uu dhimanayo. Sida uu warbaahinta Hiiraanweyn u sheegay Nuur Cali Cabdi oo ka mid ah xoolo-dhaqatada oo sheegay in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey lix neef oo geela ay ka dhinteen.
Adeer, geela xanuun badan baa jiro, waa dhammaada waxaayaa waxaa cudurka dhamaynan hadda anna cudur aan naqaana ma aha. Mid waa daaha, jirida ku daahaysaa, waa wakti badan ay haynaysaa, wakti badan kabacdi indhahaas beela, waa dhimana.
Waa gartay.
Ilaa 15 casho qaar jirida gaara oo xilligaas gaara.
Waa gartay.
Qaarna 3 casho, 2 casho aada noolaana.
Waa gartay.
Mid afka isanka dhiiga keena.
Waa gartay.
Waa reeraxa, mid waa reeraxa waa qufaxa qufax.
Waa gartay.
Mid dabaa dhiiga keena.
Waa gartay.
Marka dhowr nooc jirada isku nooc maaha, waana hal jira isku tahay, laakiin ayadaa noocyo kala laha.
Waa gartay. Ma hal mara calaamada?
Wax jirada, wax geel jiraday oo jiradii ka naxariis ka helo ka caafimaadina waa la arkay.
Waa gartay.
Dhimashada iyo jirada waxaad moodaa inay isma yihiin.
Waa gartay.
Marka isku mid maaha. Soof soof waa geel badanaa ka dhintay, 14 nimaa ka dhimatay, 11 nimaa ka dhimatay, nimaa ka dhimatay, marka nin labaa ka dhimatay. Adiga isku nooc maaha. Jiradina weli wadanka waa ka jirtaa oo hadda waa jirtaa.
Adiga maxaa kaa dhintay?
Qoladan xanaanada xoolahana waa imaadeen.
Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee gobolada dhexe loo yaqaano Sareerba, Doctor Cabdiqaadir Maxamed, waa Doctor Cabdiqaadir Cabdi Maxamed, ayaa sheegay inay ka warhayaan cudurkan saameeyey xoolo-dhaqatada ku nool deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka dhaqda geela. Doctor Cabdiqaadir waxa uu sheegay in cudurkan ay ka warhayeen ama ay ka warheleen labadii bilood ee ugu dambeeyey oo ay koox dhakhaatiir ah ay u direen deegaanada lagu arkay, islamarkaana baaritaano lagu sameeyey oo natiijada laga warsugayo.
Horta qofka neefka cudurka wuxuu ku xiran yahay hadba sida uu neefkii uga gaarsiiyo cudurkan, laakiin sida la sheegay wuxuu u badan yahay, maxay ahayd, 4 saac ilaa iyo 5 beri. Marka hadba neefka sida uga jawaabo jirkiisa ayuu ku xiran yahay. Waad garan kartaa neefka marka uu iska liita hadduu ku dhaco, waxaa laga yaaba 4 saac inuu dardaro.
Neefka haddii uu xoogaa adkeysi u leeyahay ama cudurka uu xataa si fiican aan ugu gelin, ilaa iyo 5 beri a ugu dambeyn oo neefkaasi ou dilaa xoolaha cudurkaas socdaa. Dhakhaatiirta waa u sheegeen daawada neefka anfacaya xoolaha waa daawadaas oo ben stroftada in lagu daro. Dhakhaatiirtana waa u sheegeen, laakiin waxay reer baadiyaha jecel yihiin ina neefkii hore ka raysto. Haddii early stage aad daawo u hesho, xoolaha waa ku caafimaadayaan, sidaa meelo badanna ku aragnay. Daawadiisana waa antibioticaas neefka in waktiga ugu horreeya lagu duro. Annaga waxaan is leenahay cudurkani inuu cudurada bacteriyada uu yahay. Markii lagu daaweeyeyna waa ku raysteen. Hadda keliya wax laguma daaweyn, ilaa iyo waa kuu sheegay cudurkan hadda kahor inuu 2019-kii u dhacay, haddana dadkii ku daaweeyey waa ku caafimaadeen. Marka waxaan usii sheegaynaa dadka inay daawooyinkaas, maadaama cudurkii uu degdeg yahay si oo qandhana leeyahay, inay daawadani u fiican tahay antibiotiga oo penicillin. Waa daawadii markaas lagula tacaalay, haddana waa la isticmaalo dad badan. Annaga informationada meelo badanaan keennaa, dhakhaatiirtana qaaraa noo soo sheegay maadaama qaarkaas ay la kulmeen, laakiin waxaa daawo u ah in daawadaas lagu daaweeyo cudurkaas. Cudurrada waxaa keena jeermisyo kala duwan. Marka baaritaana ku socdo, baaritaankaas marka kadib magaciisa insha Allah lasoo sheegay, laakiin annaga mid waxaa u malayn karno seen ka hadlaya ma ogiya, laakiin final oo waxaa samayn kara keliya laboratoryga, isagana ka warsugayna insha Allah.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo AMISOM oo dhinacaya sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Biyo Cadde. Wariyaha iyaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya faahfaahintan.
Dagaalka oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaa waxaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaanka Biyo Cadde oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dagaalka ku geeriyooday laba askari halka tiro kale ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku warameen in dagaalka uu aad u cuslaa islamarkaana uu socday wax ka badan saacad, iyagoona sheegay in ciidamada AMISOM ay madaafiic uga qayb qaadanayeen dagaalka kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana inta uu dagaalku socday ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee saakii naga soo gaaraya deegaanka Biyo Cadde ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidka ay si caadi ah u shaqaynayaan. Waxaana gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Cabdulaahi Carab, iyo madaxa markaasi waxbarashada bangiga iyo Koonfurta Afrika, Muna Saalix, ayaa markaasi aaladda fogaan aragga Zoom meeting waxa ay kaga wada hadleen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen horumarinta waxbarashada. Wasiirka waxbarashada, madaxa horumarinta waxbarashada Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika ayaa ka wada hadlay mashaariica iska kaashanayaan labada dhinac uuna maalgelinayo, waa markaasi maalgelinayo Bangiga Adduunka, iyaga oo isku afgartay in dib loo bilaabo mashaariic cusub oo hadda markaasi diyaar ah. Wasiirka waxbarashada ayaa ballan qaaday kamira dhalinta mashaariicda ay markaasi ka wada shaqeynayaan Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ah arrimaha waxbarashada. Shirka oo markaasi kusoo dhammaaday is-afgarad ayaa la isku afgartay markaasi dhammaan qodobadii laga wada hadlay iyo sidii xoojinta markaasi xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradda waxbarashada waa markaasi iyo sidoo kale ee tan bariga waa markaasi Bariga Afrika. Ciidamada ee badda ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen markab si sharci darro ah kusoo galay biyaha Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada badda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen markab kalluumeysi oo si sharci darro ah uga kalluumeysanayay biyaha Soomaaliya, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta ciidamada maamulka Puntland. Ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in markabkaasi ay kasoo qabteen xeebta degmada Qandala ee maamulka Puntland kadib markii ay ka war heleen inuu halkaasi uu ka waday jallaafasho. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in markabkaasi uusan wadan wax sharci ah, islamarkaana ay ku wareejiyeen hay'adaha cadaaladda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa markabkaasi waxay geeyeen dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi.
Halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraanweyn FM 90-ka magaartiisa. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan haddii aynu eegno, fallaagada TPLF ayaa waxa ay la wareegeen xarunta raadeerada ee la socodka duulimaadyada gobolka Tigre. Warbaahinta ayaa warineysa in dagaalka Maqale uu qarxay ee u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo dhinaca ah iyo sidoo kale fallaagada Tigreega ay markaasi kaasoo la warinayo inuu jiro khasaare aada u badan. Deegaanka ay la wareegeen ayaa waxaa markaasi lagu magacaabaa ciidamada ee markaasi TPLF Raya, waxaana ay la kulmeen duqeyn culus oo kaga timid diyaaradaha dagaalka Itoobiya. Waxaa lagu soo waramay inay isdhiibeen qaar ka mid ah ciidamada Itoobiya kadib markii afar jiho laga hareeyay. Sidoo kale waxa ay la wareegeen deegaanka Cadwa oo fogaan dhan 30 kilomitir jira caasimadda Maqale, waxaana ay la wareegeen saanado badan oo markaasi hub iyo markaasi madaafiicda goobta isugu jira. Sidoo kale saldhigyo ay markaasi saacado haysteen kooxda TPLF ayay markaasi cabsi uga baxeen si aan loogu duqeynin. Duqeynta markaasi suuqa ka dhacday ayaa la tilmaamay in 43 qof ay ku dhinteen, taas oo ka mid ah markaasi goobaha khasaaraha ugu badan uu ka dhashay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyne waa inaga intaas, saaxiibayaal. Tan intaanu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.